Waxaanu ku sugannahay gobolka Sool, xafiiska maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu saaka aanu ka soo ambabaxnay gobolka Nugaal, Garoowe, anagoo ah gabdhaha Khaatumo SSC gabdhaheeda anagoo matalayna. Waxaanu halkan soo gaarsiinay qadar dhaqaale ah oo aanu ugu deeqayno halganka gobolka Sool, qadarkaasoo ah $10,000 oo aanu guddoonsiinay guddida 45-ka oo wakiil nooga yahay Sheikh Aadan Weli Aadan Xuseen. Ma noqon doonto halgankeega ee dhaqaale ururintu maanta oo keliya. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in aanu kasii badin doono intaa aanu weli aanu maaragtay aanu usoo tafaxaydanay inaanu gobolkayaga halgankiisa iyo dhaqaalihiisaba meel kastoy nala gasho aanu la garab taaganahay ciidankayaga, culimadayada, cuqaashayada iyo dhammaan waxa ay qusayso xoreynta gobolka Sool, sidii aanu u maalgelin lahayn halganka ka socda dhiigga qubanaya in aanu ka qayb qaadano insha Allah.
Salaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Sidaa ay Aamina sheegtay, waxaa gabdhaha SSC Khaatumo oo ka soo ambabaxay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxaanu ka guddoonnay lacag $10,000 oo ay gabdhahaasi ku caawinayeen halganka gobolka Sool ka socda. Marka anigoo ah guddoomiyihii qaybta dhaqaalaha, lacagta 10,000 gabdhahaasi waan ka guddoomay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wabaarak Allah fiikum, khayr Allah ugu bedelo, waana mahadsan yihiin inay dadaalka halkaa ka sii wadaanno insha Allah. Waan kula dardaarmayaa kulligoodba gabdhaha SSC Khaatumo iyo gabdhaha waxa weeye kale oo Harti iyo gabdhaha Daaroodba, insha Allah intaa waan kula sii dardaarmayaa. Jasaakum Allahu khayran wasalaam.
Maanta waxaanu joognaa xafiiskii reer SSC. Waxaanu nahay gabdho reer SSC ah, gabdhihii gobolka iyo kuwo Garawe joogayba deegaan ahaa oo hadda ka yimi deegaanka Garawe. Maanta meesha tan waxaanu ugu nimi dadkayagii, guddidayadii. Awalan waxaan salaamayaa culimadayada sharafta leh, guddidayada kuwii hore iyo kuwii dambeba, baarlamaankayaga la doortay 45-ka, madaxweynahayaga Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaanu leenahay oo cod dheer ku leenahay, Cabdilqaadirow, waxa weeye rageedka, raganimada, geesinimada, kartida waanu kugu dooranay, waanu kugu ognahay. Firdhiyow, raggaas inaga firdhi. Waa inaad noqotaa ninkii firdhin lahaa raggaas. Magacaasi waa inuusan khasaarin, waa inuu noqdo magacaanu ku soo halganay, waa inuu noqdo magac midhihiisa loo aayo. Waa inaad firdhisid nimankaas insha Allah biidni illah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla garab galo. Hawl culus baa idiin taalla. 45-ka guddoomiyahooda, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddida 45-ka reer SSC oo dhan waxaa u taalla hawl culus. Hadalka sii badin maayo, waa soo koobayaa. Qadar yaroo lacaga baanu wareejino, $10,000 ugumana aanu horreyn, ugumana aanu dambayn. Hadda ka horna waa nimi, waana imaan doonaa, waana soo noqnoqon doonaa. Waxaan boorinayaa midnimo reer SSC inay midoobaan oo nafya maalba huraan oo jiidda wada galaan oo cadowga ka midoobaan insha Allah biidni illaah. Intaasaan
ku hadlaya afka hablaha Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu joognaa maanta xafiiskii maamulka Khaatumo State of Somalia. Maasha Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala na gaadhsiiyey inaanu xafiiska ka hadallo maamulka iyaga. Waxaanu ka nimi Garoowe, waxaanu soo gaadhnay gobolka iyaga aanu u dhalanay, xaq ahaa kaayaga kale aan u dhalanayna waanu ka nimid annagoo wadna qadar yaroo lacaga. Waxaanu ku wareejinay gudoomiyaha dhaqaale ururinta Khaatumo State, Sheekh Aadan Weli. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waxaan ugu nimi halkan guddidii sharafta lahayd ee soo samata bixisay waddanka iyo guddidii cusbayd intoodiiba waa ugu nimi dhammaan. Waxaanu ugu nimi mujaahidiin fara badan, inkastoo annaguba mujaahidiin nahay. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan wareejinay qadar lacagah oo $10,000 ah. Ma aha lacagtani tii ugu horreysay oo aanu keenno, mana aha tii ugu dambaysana ma noqon doonto insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Dhulbahante, ganacsatada Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa iyo ganacsatada Harti. Waa laga hayaa waxoodii, Harti waa shaqeeyey, halgankana wuu ka soo qayb galay, laakiin khaasatan ganacsatada Dhulbahante waxaa laga rabaa halganka doorkoodii kagama jiraan.
Halganka doorkoodii inay ka soo galaan. Dhulkan la difaacayo iyagaa iska leh, dhulkan la difaacayo berri iyagaa ku soo noqonaya. Marka waxa weeye waa inay maxay ahaytay doorkoodii wixii ay ka qaateenna ka qaatee, isagoo saddex jibaarana waa inay kasii qaataan. Doorka ay leeyihiinna waa inay muujiyaan, waa inayna soo galaan furimaha. Ganacsatada Harti ee sharafta leh waxaa la rabaa inay sii badiyaan oo aan maxay ahay toy la dhihin uusan halganku gaabin, wax yar baa inoo hadhay. Nimanka maxay ahay toy cadowga ah ee halkaa fadhiya ee naf iyo maal bay inagu soo duulay ee diidan sidaynu u noolaan lahayn, waxaan rabnaa sidaynu uga guulaysan lahayn. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha iyo maxay ahayd ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan hoggaanka sare ee Khaatumo ee la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa laydiin idmada ha idiin fududeeyo, hana lala shaqeeyaan leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhii reer Garoowe, Garoowe u qaxaya, reer Laascaanood baa maanta noo yimid oo nala jooga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa oo hambalyo aan la soo koobi karin aan u dirayaa madaxda la doortay. Sidii gabadhii horeba sheegtay, ganacsatadii reer Laascaanood ama magaca Siciid Harti sheeganaysay way ka maqan tahay goobta adeega. Waxaan ku idin leeyahay ganacsato, beri meelaad usoo noqotaan ma joogtaan. Haddii aydin maxaan sheegaaye haddeer ka qaybgelin oo halganka aydin ka qaybgelin, berri meelaad u soo noqotaan ma joogtaan, waayo waxba kuma aydin darsan. Gabdho dhifa, hal gabdho dhifa oo walaala ah baa laga hayaa ganacsatadii reer Laascaanood. Dirir Jaamac baa laga hayaa ganacsatada reer Laascaanood, ilmo Dirir baa laga hayaa gabdhaha, ilmo Dirir baa laga hayaa ganacsatada reer Laascaanood. Ganacsatada reer Laascaanood waxaan leeyahay dadkiina la dhiigbaxa, la dhiigbaxa, dadkiina la dhiigbaxa. Dadka dhallinyarada sheegi maayo, ganacsatada yaryar sheegi maayo, ganacsatada waaweyn baa sheegaya anigu. Laascaanood lama hayo ama magaca Siciid Harti sheeganaysay ka soo qayb gala halganka, qaybtiina way maqan tahay, way maqan tahay, doorkiina waa maqan yahay.
Waxaan joognaa xaruntii SSC, magaaladii caasimadii Sool Sanaag Cayn ee Laascaanood. Alxamdulilah, magaalada waa degan tahay, waa fiican tahay, alxamdulilah, horumar waa ujeednaa. Magaalo dagaal badan soo martay, dhibaato badan soo martay, laakiin ififaalo fiican, waxyaalo fiican oo khayr ah, hoggaan cusub oo la sameeyey, guddoomiye cusub oo la sameeyey, maaragta guddi cusub oo la sameeyey, maasha Allah, aan rajaynayna inay horumariyaan oo wixii looga fadhiyay insha Allah kasoo bixi doonaan. Marka maanta waxaanu soo booqanay madaxdeennii, garaadadeennii, maaragtay howlwadeennadii, maaragtay 7daas bilood halgamayey. Xoogaa maaragtay tabarucana waa soo gaarsiinay. Ilaah baa mahadda iska leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana sii shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dhammaan qurbo joogta, guda joogta, reer SSC meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan dib u dhiska magaaladeena, caasimadeena Laascaanood.